Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaaneysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanku oo ah ee Washington DC. Si ka bedelan sidii habeeno badan aad iiga barateen oo arrinta Bariga Dhexe aan karkarinaynay, caawa gudaha dalka Maraykanka ayay ka shidan tahay oo waxaaba ka soconaya loolana doorasho oo dalal kale ka baxsan Maraykanku xataa ay ku loolamayaan oo ay dhaqaale ku bixinayaan. Gobolka Michigan ee dalka Maraykanka ayaa caawa indhaha dadka oo dhammi ay u sii jeedaan, halkaasi oo kala reebta doorashadu ay kala reebi doonto laba mudane oo iyagu ka wada tirsan isla xisbiga Dimuqraadiga, laakiinse fikrad ahaan aad u kala duwan, siyaasad ahaan aad u kala gedisan, isla markaasina kala taageersan Falastiin iyo Israel dhinac markii loo eego. Waa sida warbaahintu ay leedahay. Dhaqaalihii ugu badnaa oo bannaanka ka imaanaya ayaa doorashada kursigaasi oo labadan musharax kii kusoo baxaba uu Republikaanka la tartami doono ay lacag fara badani ugu socotaa. Haddaba si aan wax badan uga ogaano gobolkaasi ku yaala gobolada dhexe ee dalka Maraykanka, waxa ay isla Midwest, wadamada gobolada laisku yiraahdo ay isla yihiin gobolka Minnesota, waxaana halkaasi khadka uga jira, sidaad arkaysaanba, Cabdirasaaq Inshaar oo isagu falanqeeya arrimaha siyaasadda Maraykanka iyo Bariga Dhexaba. Soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay, Cabdirasaaqow, inaad ugu soo biirtay oo aad ila hadlaysid xilligan. Bal doorashada halkee bay wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyay haddii aad soo qaadato, indhihii oo dhan caawa Maraykanka waxa ay kusii jeedaan gobolka Michigan. Maxaa socda halkaasi? Maxaa ka jira doorashada? Waxyaabihii ugu waaweynaa ee ilaa iyo haatan iyo waxa loo hadalhayo maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay, Zahra, waana ku salaamayaa adiga iyo barnaamijkaaga Somali Coverage TV iyo guud ahaan bahda Somali Coverage TV. Sida aad sheegtayba, run ahaantii maanta ilaa caawa ama 24-ka saac ee lasoo dhaafayba, Michigan waa gobolka ugu hadalhaynta badan siyaasadda guud ee Maraykanka, waxaana ka socda doorashada hordhaca ah ee xisbiyada ama waxa loo yaqaano primary electionska, taasi oo lagu dooranayo musharaxiinta u tartami doona doorashada guud ee bisha November. Sababta ay doorashadani gobolka Michigan muhiim u tahay ayaa ah, Sahraay, kursiga sanadka ee gobolkan ee bannaan ee uu baneeyey ninka lagu magacaabo Senator Gary Peters, oo isagu go'aansaday inuusan mar kale u tartamin xubnimadii kursigaas uu ku matalaya xisbiga Dimuqraadiga, ayaa waxay keentay in labada xisbiba ay tartan iyo weliba waqti aad u badan geliyaan gobolkaasi. Labada xisbiba waxay doonayaan in kursigan ay ku guuleystaan, maadaama uu saameyn weyn ku yeelan doono cidda maamuli doonta sanadka ama aqlabiyadda heli doonta doorashada November. Marka waxaa intaas dheer, Zahraay, gobolkan Michigan waa gobol ka mid ah gobollada loo yaqaano swing stateska, taasi oo macnaheedu uu yahay inuusan si joogto ah gobolkani amaba aysan si joogto ah cid gooni ah marka loo fiiriyo labada xisbi aysan ku guuleysanin. Mararka qaar waxaa ku guuleysta xisbiga Jamhuuriga, mararka qaar waxaa ku guuleysta Dimuqraadiga ah, xitaa marka la fiiriyo doorashada guud ee madaxweynenimada. Sidaa daraaddeed guusha laga gaara Michigan waxay noqotaa fariin siyaasadeed oo heer qaran ah, waxaana si dhow ula socda dhammaan warbaahinta iyo labada xisbi taageerayaashooda.
Waa hagaag. Caawa sidaas aad sheegtayba doorashadan ahmiyad gaara ayay leedahay. Yaa ku tartamaya musharaxnimada sanadka ee xisbiga Dimuqraadiga? Ee sideese waad sheegtayba dabcan ee labada musharax, laakiinse maxay kala yihiin, xaggee kasoo kala jeedaan? Bal haddaad in yar iyadana na fahamsiiso.
Haddii aan ku horeeyo, Zahraay, tartanka ugu weyn xiisaha badani wuxuu u dhexeeyaa labada musharax, yani musharaxiin badanaa tartamaya dabcan doorashada qeybaheeda kala duwan labada aqalbo, balse midda ugu xiisaha badanaya waxay tahay kursiga sanadka, gaar ahaan doorashada u dhexeysa Dr. Cabdul Al Sayid iyo haweeneyda iyada haatan Congresska ka tirsan ee lagu magacaabo Haley Stevens, oo labadoodaba ka wada tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah. Musharax saddexaadaa jira dabcan oo labadooda la tartamayo, waa haweeney lagu magacaabo Mallory McMorrow, balse codadkeeda aad ayay uga hooseeyaan marka la fiiriyo labada musharax. Marka Dr. Cabdi Al Sayid iyo Haley Stevens ayaa waxay noqotay doorashadoodu mid xitaa Michigan meelo aad uga fogfog gobollada kala duwan ee Maraykanka aad looga hadalhayo. Marka natiijooyinkii hordhac ahaa ayaa haatan soo baxayo dabcan, tirinta codadka way soo dhammaatay.
Oo 8-dii ayay soo dhammaatay, muddo haatan laga joogo hal saac iyo bar ama wax 2 saac ku siman. Natiijooyinkii ugu dambeeyey marka waxay muujinayaan in Cabdul Al Sayid uu ku hogaaminayo qiyaastii 50 ama baan idhaahday 4.9, 49.9, halka Haley Stevens iyadoo ay haysato 46, taasi oo muujinaysa in durbaba tartanku uu u muuqdo mid aada loogu kala horeeyo. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Maraykanka weli ma aysan shaacinin guulaystaha rasmiga ah, sababtoo ah waxaa la tiriyey ilaa iyo haatan qiyaastii 28% oo keliya codadka, waxaana weli harsan ayaa laleeyahay in ka badan 1 milyan oo cod in la tiriyo, taasi oo macnaheedu yahay in tartanka uu weli furan yahay, gaar ahaan codadka ka imaanaya countiyada waaweyn ee gobolka Michigan, oo uu ugu horeeyo countyga lagu magacaabo Wayne County oo ay ku taalo magaalada Detroit ee gobolka Michigan, oo dadka ugu badan ee codeynaya iyagu ay degan yihiin.
Shirkadda adeegyada cumrada ee xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii waalidkaagu geeriyooday ama waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid a soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Waa hagaag, waa sidaas aad sheegtay. Haatanba sida aad arkayso shaashadda, weli codaynta waxaa muuqata gobolka Michigan inuu ku horeeyo Cabdul Al Sayid oo isagu haysta 49.6%. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Al Sayid ayaa la yidhaahdaa ninkan, waana nin aad noo sharaxi doonto qofka uu yahay dabcan iyo sida uu siyaasadda haatan usoo galay. Bal ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa, asaga waa qof noocee ah Cabdusayid? Maxaadse kala socotaa musharaxan sida weyn loo hadalhayo?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Dr. Cabdul Al Sayid ama Cabdiraxmaan Al Sayid waa dhakhtar, waxa uuna dhashay sanadkii 1984-tii. Waxa uu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Rochester Hills oo ku taala gobolka Michigan. Dabcan wuxuu wax ku soo bartay isla gobolka. Waalidiintiisii oo kasoo haajiray waddanka Masar ayaa waxay magangelyo ahaan u yimaadeen dalka Maraykanka, halkaasi oo uu isagoo ku dhashay. Marka waa nin dhakhtar ah, in badanna kasoo shaqeeyey waaxyaha kala duwan ee caafimaadka ee gobolka Michigan. Waxa uu ku takhasusay caafimaadka bulshada. Waxa uu horay usoo noqday agaasimaha caafimaadka ee magaalada Detroit, waxaana muddooyinkii dambe uu noqday mid ka mid ah wejiyada ugu caansan ee garabka horumarka amaba conservativeka loo yaqaano xisbiga Dimuqraadiga. Doctorka yani amaba Cabdul El Sayid ololihiisii, yani ololihiisan haatan uu ugu jiro kursiga Senate-ka, waxa uu ku salaysan yahay in dowladdu ay maalgelin badan geliso adeegyada caafimaadka, maadaama isagu dhakhtar uu yahay, sida in dadku ay helaan caafimaad jaban, waxbarashada in xoogga la saaro iyo in guryaha qiimahooda uu aad ugu ololeynayo inay dadku helaan guryo jaban. Wuxuu sidoo kale si cad uga hadlayaa amaba fagaarayaasha inta badan uu kaga hadlaa arrimaha Gaza iyo dagaalka Israel, isagoo sheegay in Maraykanku uu dib u eego taageerada military uu siiyo Israel. Sababta uu taageerada badan u helay ayaa ah inuu soo jiitay dhalinyaro badan, gaar ahaan Muslimiinta iyo Carabta oo ku badan gobolka Michigan, oo in badan oo iyaga ka mid ah fagaarayaasha codbixintu ay isugu soo baxeen la arkayay iyagoo codadkooda dhiibanayo. Taasi waxay ka dhigan tahay musharaxa ay si weyn u taageersan yihiin siyaasiyiinta progressiveka inuu yahay Cabdul Al Sayid. Gaar ahaan waxaa la arkayay in taageero aad u ballaaran uu ka helayay Bernie Sanders, Elizabeth Warren iyo Alexandria Ocasio Cortez, oo iyagu ah garabkan conservativeka ee xisbiga Dimuqraadiga ah Aadna garab u siinayay Cabdul Al Sayid.
Waa tahay, waa sidaas aad sheegtay. Xataa Mamdani ayaa ku jiro, Bernie Sanders, dad fara badan oo noocaasiya. Waa tuma gabadhan ayadana Haley Stevens ee iyaduna la tartamaysa Cabdu, kana tirsan aqalka Kongareska dalkan Maraykanka?
Haley Stevens iyadu laf ahaanteedu waxay dhalatay 1983-dii, oo waa 42 sano jir. Waxayna ku wada dhasheen hal magaalo iyada iyo Cabdul El Sayid, oo waxay ku dhalatay iyadana magaalada Rochester Hills ee gobolkaasi. Haley Stevens dabcan haatan waxay ka tirsan tahay aqalka hoose ee baarlamaanka Maraykanka, waxaana la doortay markeedii ugu horreysay sanadkii 2019-kii, iyadoo tiro dhowr jeer ah dib loo soo doortay. Waxay ka tirsan tahay garabka dhexdhexaadka ah ee xisbiga Dimuqraadiga. Dabcan waxay leedahay waayo aragnimo dheer oo ku saabsan dhinaca sharci dejinta iyo arrimaha warshadaha, gaar ahaan gobolka Michigan oo caan ku ah warshadaha baabuurta. Sidoo kale waxay ololaheeda ku dhistay amaba gundhig u ah inay leedahay iyadoo khibrad yani aad u qoto dheer marka ay dhaleeceynayso Cabdul Al Sayid, oo ay leedahay taariikh ahaan uu ku cusub yahay jagada kursigan, inkastoo tartanku sidaas uu ka duwan yahay. Islamarkaana waxay tahay iyadu musharax awood badan leh marka la fiiriyo tartankan. Gaar ahaan waxaa aad u taageersan xubno badan oo xisbiga dhexdiisa magac ku leh, oo waxa ay taageero badan ka helaysaa, haddii aan soo qaato Chuck Schumer oo ah dee hogaamiyaha minority-ga xisbiga ama marka sanadka la joogo, iyo xubno badan oo xisbiga dhexdiisa aad looga qadariyo. Haley Stevens waxaa taageeray qaybaha kala duwan ee marka laga soo tago xisbiga. Waxaa sidoo kale ay taageero dhaqaale ka heshay oo ururo waaweyn sida AIPAC, taasi oo ka dhigtay ololaheeda mid ka duwan amaba dhaqaalaha ku baxaya uu yahay mid indhaha si gaara loogu hayo marka la fiiriyo kuraasta kale lagu tartamayo guud ahaan doorashooyinka midtermka.
Dad badan baa waxay leeyihiin doorashadan ma ahan oo keliya mid tartan laba musharax u dhexaysa, balse waa dagaal ka dhex socda xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Sidee bay taasi warbaahinta u dhigaysaa? Adiguna sidaad u aragtaa?
Zahray, doorashadan sidaad sheegtayba waxay noqotay tartanka ugu yani xamaasadda badan marka la fiiriyo. Awal waxay ahaan jirtay doorashadu in labada xisbi dhexdooda uu tartanku si adag uga dhexeeyo, balse haatan waxaa muuqata xisbiga Dimuqraadiga laftirkiisa dhexdiisa inuu wajahayo isrereeb iyo kala qaybsanaan aad u baahsan. Waxaa jira garabka koowaad oo lagu magacaabo Progressive Democrats, oo uu hogaaminayo amaba dadka ugu cadcad ay ka mid yihiin ninkii hadda aan kasoo sheegaynay Cabdul Al Sayid, Zohran Mamdani, Bernie Sanders, Alexandria Ocasio iyo xubno badan oo xisbiga laga yaqaano. Garabkani waxa ay rumaysan yihiin in xisbigu uu u baahan yahay isbeddel weyn, waxayna xoogga saarayaan dabcan caafimaadka dadweynaha, yaraynta faqriga, yani aan idhaahde yaraynta farqiga u dhexeeya dadka taajiriinta ah iyo kuwa dakhligooda aadka u hooseeyo, iyo in Maraykanka uu dib u eego siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Garabka labaad waa nimanka loo yaqaano amaba tiimka kale oo ah Moderate Democratska, oo ah xubno dhexdhexaad ah oo ay matasho dabcan xubintii hadda aan kasoo sheekeynay ee Cabdul la tartamaysay, Haley Stevens. Iyagu waxay aaminsan yihiin in haddii xisbiga uu doonayo inuu ku guuleysto doorashada guud, uu u baahan yahay musharax dhexdhexaada oo soo jiidan karay leeyihiin codbixiyaasha madaxa bannaan iyo dadka aan dhinacan u janjeerin, oo labada xisbiba mid walba midkii ay ka arkaan dantooda mar walba u codeeyo. Sidaa daraaddeed natiijada Michigan tusaale ahaan waxay go'aamin, yani ma go'aaminayso oo keliya musharaxa sanadka, balse waxay sidoo kale tilmaami doontaa jihada uu qaadi doono xisbiga Dimuqraadiga sanadaha soo socdo, maadaama aan arkayno garabkan cusub ee progressiveka in guulo waaweyn uu kasoo hoyinayo meelo aad u fara badan, walow xisbiga qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan madaxweynta xisbiga, ay arrimahaasi aad u dhaleeceynayaan, iyagoo eedaha ugu weyn ay u joodinayaan garabkan progressivekana ay yahay uu yahay, aan idhaahdee, in ay ka cabsi qabaan in dadkii dhexdhexaadka ahaa, independentiga ahaa, gaar ahaan gobollada battlegroundska ee aadka la isugu dagaalo, ee codadkooda la kala jiijiito, in xisbiga uu codadkii uu baahnaa uu ka waayi doono.
Waa tahay. Waxaa jirto, Cabdirasaaq Inshaaro, dhinaca kaleeto oo si weyn loo hadalhayaa AIPAC. AIPAC maxay yihiin horta? Maxaase doora oo ay ku leedahay doorashadan Michigan ka soconaysa ee labadan xubnood, gaar ahaan ee xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, ayaga dhexdooda ay sida weyn ugu saameysay haatan hadalhayntooda?
Zahray, AIPAC waa mid ka mid ah ururada ugu awoodda badan ee saameynta ballaaran ku leh siyaasadda Maraykanka.
Gaar ahaan xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Israel ayay u ololeeyaan dabcan, oo arrimahoodu waxay u badan yihiin lobbying wax loo yaqaano. Ururkani si toosa isagu musharaxiinta lacagta uma siiyo, balse waxaa jira wuxuu aad u taageeraa guddiyada siyaasadda ee ka shaqeeya iyagu doorashooyinka, kuwaasoo iyaga laftirkooda loo yaqaano magacyo ay ka mid yihiin PACs amaba waxyaabaha loo yaqaano super PACs. Yacni xubno badan oo corporate ah waxaa jiro toos ugu xiran AIPAC oo u kala dabqaada xubinta tartamaysa ugana dulaala, sidaana yani AIPAC isugu xiran musharaxa ay rabaan inuu soo baxo. Tusaale, doorashooyinka Michigan haatan ka socdo ee ururka AIPAC waxay si cad u taageereen Haley Stevens. Ee warbixino badan ayaa waxay muujinayaan ku dhowaad 46 milyan oo lacag ah in lagu bixiyey ololaheeda, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah ee tartamada ugu qaalisan ee sanadka amaba kuraasta sanadka ee loo ordayay sanadkan. Sababta marka AIPAC ay u taageerayso Haley Stevens ayaa ah inay si joogto ah, waa Haley, ay u taageerto xiriirka dhow ee Maraykanka uu la leeyahay Israel. Dhanka kale, si Haley Stevens ka duwan, Cabdul El Sayid waxa uu si adag u dhaliilaa dagaalka Gaza. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu dib u eego taageerada ballaaran, gaar ahaan midda military ee Maraykanka uu siiyo Israel. Sida daraaddeed doorashadani waxay noqotay mid lagu cabirayo sida siyaasadda Israel ay saameyn ugu leedahay gudaha xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Dadyo fara badan oo arrintaasi ka caraysan ayaa waxa ay aad ugu ololeynayaan inay garab istaagaan Cabdul El Sayid, taasi oo bay leeyihiin xubintan waa Haley Stevens ay ku eedeynayaan yani inay tahay inay ka shaqaynayso waxyaabo aan Michigan iyadu aysan xaq ula, yani Michigan danaheeda aysan wadin marka loo fiiriyo lacagta ay soo qaadatay. Fursad siisay Cabdul El Sayid oo ah yani doodiisa ugu weyn oo ah in Haley Stevens uu ku eedeeyo in danaha Michigan aysan ka shaqaynayn. Zahra, waxaa xusid mudan in codbixiyaal badan, gaar ahaan dhalinyarada iyo bulshada Carabta ee Michigan, ay u arkaan lacagaha badan ee AIPAC ku bixinayso taageerada ay siinayso Haley Stevens mid faragelin toos ah oo saameyn ballaaran ku yeelanaysa doorashada Michigan, halka taageerayaasha Haley Stevens ay sheegayaan in taageeradaasi AIPAC ay siinayso musharaxaasi ay muujinayso kalsoonida lagu qabi karo waa Haley Stevens iyo khibradda ballaaran ee siyaasadeed arrimaha dibadda ay leedahay.
Waa tahay. Ka sokow xisbiga Dimuqraatiga, waxaa jira in Republicanku ayaguna ay doorashadan Michigan dhinac uga jiraan. Dabcan natiijada doorashada xaggooda waa sidee? Maxayse rajeynayaan Michigan markii la eego iyo sanadka aqalkaasi ee kursigaasi?
Dabcan marka la fiiriyo Republicaanka, iyagu waxay si dhow ula socdaan kala qaybsanaanta xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, waxayna aaminsan yihiin in tartanka adag ee u dhexeeya Cabdul El Sayid iyo Haley Stevens uu muujinayo kala qaybsanaanta baahsan ee xisbiga dhexdiisa ka jirto. Haddii marka tartankan uu sii adkaado oo taageerayaasha labada dhinac ay sidan usii kala qaybsanaadaan, waxay iyagu ka dhex arkaan fursad xubinta iyaga ku matali doonto waa Mike Rogers, oo isagu la tartami doono labadan xubnood ee xisbiga dhexdiisa ku tartamaysa, waa Cabdul El Sayid iyo Haley Stevens. Kii soo baxa tartan adag la geli doona November 3deeda. Iyagu waxay u arkaan kala qaybsanaanta xisbiga dhexdiisa mid fursad u abuuri karta. Sidoo kale Jamhuurigu waxay xoogga saarayaan arrimo ay u arkaan inay muhiim u yihiin codbixiyaasha, sida sicir bararka, dhaqaalaha, socdaalka sharci darrada ah oo dadka immigrantska inta badan ay ku ololeynayaan, amniga xuduudaha. Sidoo kale waxyaabaha ay aadka uga hadlayaan waxaa ka mid ah canshuuraha. Marka waxay ku doodayaan in siyaasadaha maamulka hadda ka jira gobolka Michigan ay sare u qaadeen qiimaha nolosha, taasna ay u baahan yihiin in isbeddel ku sameeyaan. Marka fursad weyn ayaa iyagu u arkaan mar walba xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa uu ka jiro iska qabsi.
Waa tahay. Waa kuma Mike Rogers ninkan la leeyahay ee musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah?
Mike Rogers waa siyaasi jamhuuriya. Dabcan hore wuxuu uga tirsanaa Aqalka Wakiilada Maraykanka, halkaasi oo uu muddo dheer ka shaqaynaya guddiyada sirdoonka iyo amniga qaranka. Khibraddiisa dhinaca amniga ah ayaa ka dhigaysa mid si weyn uga hadla arrimaha difaaca iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo uu caan ku ahaa. Maadaama uusan cid la tartamin, waxa uu si toos u aaday November electionka ama 3da November doorashada guud ee dhici doonta, waxauna si rasmi ah ugu soo baxay xisbiga Republicaanka uu ku mateli doono. Dimuqraadiyiinta ayuu waxa uu wajihi doonaa labadan midkii ka soo baxa. Dabcan Isagu waxa uu ku ololeynayaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin isbeddel amaba waxyaabaha loo yaqaano dabcan canshuuraha, amaba hadday tahay immigrantska iyo waxyaabahaas ka mid ah waxyaabaha aad kugu ololeynayo. Marka waa nin muddo dheer kusoo jiray siyaasadda amaba aqalka wakiilada kasoo shaqeynaya, dhowr marna ku guuleystay inuu gobolka Michigan, gaar ahaan degmada 11aad, ku matalo gobolkaas.
Waa tahay. Michigan ka sokow, gobolkaas Michigan oo indhihii oo dhan caaw ay kusii jeedaan saan horeyba u sheegnay, gobolada kale maxaa ka soconaya Maraykanka?
Waa mahadsan tahay, Zahraay. Intaan horta Michigan ka dhex bixin, marka laga reebo doorashadan Cabdul El Sayid iyo Haley Stevens ka dhexaysay, waxaa jira xubno kale oo iyagana doorashadii maanta u dareeray. Waxaa ka mid ah dadka sida weyn u guuleystay maanta gabadha lagu magacaabo Rashida Tlaib oo laga soo doorto degmada 12aad ee gobolka Michigan, oo iyaduna kursigeedii israreebka xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa xagsatay. Xubno kaloo ayagana ka tirsan xisbiga oo saddex xubnood ahaa dib loo doortay waxaa ka mid ah Jeremy Moses oo isagana degmada toddobaad ah, Bill Hegseth, Jack Bergman iyo xubin kale oo Republican ah oo Mike Bochard lagu magacaabo. Marka gobolka Michigan ayay xubnahan oo dhan ka soo baxeen. Dhinaca kale, gobollada ay doorashooyinka ka dhaceen maanta waxaa ka mid ah gobolka Kansas, Missouri, sidoo kale waxaa ka mid ah sidoo kale gobolka Virginia. Oo haddii Kansas aan eegno kale, dabcan waxaa xilka ka tagaya xubin dimuqraadi ah oo governorka ahayd gobolkaasi, waxaana u cadcad oo haatan xisbiga Jamhuuriga ay soo magacaabeen ninka tartankaasi u matali doona oo lagu magacaabo Ty Murchison, inkastoo xisbiga Dimuqraadiga dhinaciisa weli isreebkii ay ku jiraan oo qofka iyagoo governorka u matali doona aysan weli si toos usoo magacaabin. Missouri sidoo kale xubno dhowr ah oo u badan Republican ayaa iyaguna codadkooda maanta kuraastii isreebka ah halkaasi ku soo baxay. Virginia ayaa ka mid ah gobolada ay ka dhacday doorashooyinka, oo Elena Luria ayaa ku guuleysatay musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka degmada labaad aan iraahde, halka Bert Muzawo uu noqday musharaxa Jamhuuriga ee sanadka. Shannon Taylor ayaa sidoo kale iyaduna ku guuleysatay musharaxnimada degmada koowaad oo xisbiga ah Dimuqraadiga. Guud ahaan doorashooyinka maanta waxay muujinayaan in labada xisbi si rasmi ah u bilaabeen wejiga ugu dambeeyey ee ololaha doorashada dhexe ee November, iyadoo gobollo badan oo hadda ay yeesheen musharaxiintii ugu dambeeyey ee u tartami doona Kongareeska iyo sanadka iyo guddoomiyaasha gobolka marka la gaaro November.
Ugu dambeyntii, maxaad si kooban noogu sharaxi kartaa oo nooga sheegi kartaa doorashada guud ee bisha November dhacaysa ee sida weyn, ma aha keliya America, adduunka oo dhan uu ka dhursugayo waxa ay noqon doonto iyo sida kuraasta aqalka Koongareeska loogu kala qaadan doono labadan xisbi ee Trump midka uu kasoo jeedo ee Republicaanka iyo kan kaleeto ee Democratska?
Waa mahadsantahay, Zahra. Doorashada November dabcan waxay noqon doontaa mid aad u adag, meelaha qaarna ay adag tahay in la saadaaliyo, gaar ahaan gobollada la isku haysto oo inta badan battlegroundska loo yaqaano amaba swing stateska. Dabcan cidda maamuli doonta Koongareeska Maraykanka 2da sane ee soo socoto, Jamhuuriga waxay doonayaan inay sii haystaan, maadaama hadda labada aqalba aqlabiyadooda iyagu ay ku fadhiyaan, halka Dimuqraadiyiintu ay rajeynayaan in Houseka iyo aqalka kale ee Senatkaba ay la wareegaan. Waxyaabaha xiisaha u yeelaya doorashadan, arrimaha ugu waaweyn indhahana soo jeedanaya ahna waxaa weeye tartanka inuu noqon doono mid aad u adag, gaar ahaan marka la fiiriyo gobollo dhowr ah. Xisbiyadu waxay ku kala ololeynayaan qodobo kala duwan oo aad muhiim u ah, gaar ahaan marka loo fiiriyo bulshada dhexdeeda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku ololeynayaan dhaqaalaha, sicir bararka, arrimaha socdaalka, amniga xuduudaha, canshuuraha iyo siyaasadda arrimaha dibadda, oo aan ognahay waddanka inuu haatan dagaallo bannaanka oo aad u baahsan uu ku jiro, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Gaar ahaan dagaalada Bariga Dhexe marka aan kasoo tagno iyo arrimaha dibadda iyo siyaasaddaas guud, gobollada sida Michigan, Pennsylvania, Wisconsin, Georgia, Arizona iyo North Carolina ayaa la filayaa inay noqdaan kuwa go'aamin doona natiijada ugu dambeysa ee doorashada, waana gobollada isbabedela ee aan la saadaalin karin hadba codkooda meeshuu aado, iyadoo xisbiga Dimuqraadiga ilaa haatan ay samaynayaan horumar aad u baaxad leh, oo marka haatan la fiiriyo qiyaasaadka la sameeyey muuqataba inay goor horeba la wareegi karaan aqalka hoose, walow doorashadu marka sanadka la eego ay tahay mid aad u adag oo ay adag tahay in la saadaaliyo.
Waa tahay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdirasaaq Inshaar. Ilaa iyo haatan weli doorashada way socotaa tirintii. Waxaan arkayaa 49.8% oo uu leeyahay Cabdu Al Sayid, asaana hogaaminaya ilaa iyo haatan Dimuqraadiyiinta doorashadooda ee gobolka Michigan, halka gabadhii ahayd Haley Stevensna ay haysato 46.5%. Wuxuu kusoo kordha haddaba, daawadayaal, waxaa naga xusuusinaya ilaa berito natiijooyinkan inaan idinla socodsiin doono wararka rasmiga ee kusoo kordha. Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan, Zahra, waa mahadsan tahay.
Cabdirasaaq Inshaar ayuu kaasi ahaa, isaga oo ku sugan gobolka Minnesotana waxa uu iigu waramayey khadka si toosa halkaasi. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Somali Coverage TV. La socda janaaladeena kala gedisan oo subscribe dhaha si wararkeena aysan idiin seegin. Inta ka horeysa, nabadgelyo.